Waa ninkii labaad oo nala ka dilo. Sharciga nin loola keenana ma jiro, kii hore iyo kan midna.
Islaamnimada iyo dhaqanku fari mayaan in dadka la iska laayo. Askari waxaan arki jiray loo carara xaggiisa oo la yidhaha, "War askariga noo geey, ammaanaan bidne." Maantay waxay maraysaa in askariga laga cararo, 50 magacna loola baxo. Waa Haramcad, waa Shabeel, waa Biliis, waa Saan.
Waxaa maanta hoygii saxdaa la geeyey marxuum Maxamuud Xuseen Keenaan, kaa oo 5 cisho ka hor askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dilay Muqdisho. Wuxuu ahaa dhallinyarada ku xamaalato kaxeynta mootobajaaj, balse gacanka xaq daran ayaa ku dishay bartamaha Muqdisho. Halkani waa deegaanka Calamada, gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Xuseen Keenaan oo gacanka xaq daran ay ku dishay bartamaha magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay marxuumkan ayaa muddo 5 cisho ahi meydkiisa wuxuu talaajad ku jiray mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Ehelada marxuumkan ayaana dalbanayay inay cadaalad u helaan dilka wiilkooda oo Muqdisho si bareer ah ugu dhex dilay mid ka mid ah askarta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in ay isku dayeen ka dhicidda mootobajaajtiisa, balse rasaas ay ku furan aawadeed ayuu u geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Xuseen Keenaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay dilka askarta ciidamada dowladda ay u geysanayaan dadka shacabka, iyadoo ay dhalinta haldoorka u ah Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay mid mid u tooganayaan ciidamadii la doorbidayay inay sugaan amniga dadka shacabka. Ehelada ayaana carabka ku adkeeyey, iyagoo laamaha ammaan ka dalbaday cadaalad u helidda wiilkoodu askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku dilay bartamaha magaalada Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsanoo isku kaana keenay annagoo meydkeena asturayno, caafimaad qabno. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Meeshaan waxaan ku asturnay Maxamuud Xuseen Cali Keenaan oo walaalkeena, ehladeenni, ehladiisii aan nahay, laguna dilay gacanka xaqdarnay dishay, laguna dilay isagoo mootobajaaj wata oo iska miskiina, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay cidna gardarraysan, shaqadiisii ku guda jira. Ninkaasaan maaragta cabasho ka nahay, cabashaan ka nahay. Waxaan ka dhiigga bini'aadanka qadaranuu leeyahay. Qof bini'aadan oo meel dilaysa, meel maraysa in la dilo waa laga qurxoon yahay. In dadka la laayo wax wanaag ku jira maahan. Islaamnimada iyo dhaqanku fari mayaan in dadka la iska laayo. Askari waxaan arki jiray loo carara xaggiisa oo la yidhaha, "War askariga noo geey, ammaanaan bidne." Maantay waxay maraysaa in askariga laga cararo, 50 magacna loola baxo. Waa Haramcad, waa Shabeel, waa Biliis, waa Saan, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay 100 magaca inta loola baxay aa mid ku dilay mid kale aadan kala aqoon. Hadda taargudku wuxuu noo saaran yahay mid la yidhi biliisku ka tirsan yahay iyo mid Haramcad ka tirsan ayaa taargudku noo saaran yahay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda guud gaar ahaan, saldhig kastay qaabilsan yihiin, si guud iyo si gaar ahaan waxaan codsanaynaa annagoo eheladii ah Maxamuud Xuseen Cali Keenaan, waxaan rabnaa in nimankaas labadaas ninoo ninka dishay inaan cadaaladda la hor keeno, iyadoo maaragtay sharafkay wanaag ku jiro, annaga qalbigeennu ku kalsoon yahay, islaamnimada ay ka mid tahay. Dadka maaragta asaga ka dambeeya asagoo waa tegey, Ilaahay subxaana wa tacaala la xisaabtamaya wixii dilay iyo wixii maaragtay gacanta ka xaqdaranoo dishay. Allah subxaana wa tacaala ayaa horta la xisaabtamaya. Waxaan rabnaa si bini'aadnimo ku jirto oo dowladnimada ku jirto oo sharafka ku jiro oo kalsoonida shacabka ku jirto in la soo qabto qofkii qof dila. Ummadda boliiska Soomaaliyeed, Haramcas hadday yihiin, hadday boliiska Soomaalida yihiin, hadday military yihiin, hadday maaragtay ciidamada ay yihiin maaragtay ammaanka sugoo dhan, inay soo qabtaan nimankaas, cadaaladda hor keenaan. Haddii la cafinayo, haddii diya laga qaadanayo, haddii la dilinayo, ayaguna waxay ku madax bannaanaan karaan, dowladna ku noqon karaan inay maaragtay haddii Ilaahay kuura cadaaladda hor keenaan, cadaaladayna hor keenaan, ummadduna kalsoonida uga heli karaan, xilka ay raadinayaanna uga heli karaan. Maanta maahan in lagu beddesho haddii Ilaahay kuu roon yahay. Maanta maahan in la yidhaha xilkaa laga qaadaya in dhiiggeenna lagu beddesho. Ummadda Soomaaliyeedna waa wiilashii dhallinyarada ciidan noqo lahaa, waa kuwii jaamacadda ka soo baxay, waa kuwii haddii Ilaahay kuu waddanka wax ka qaba lahaa, waa kuwii cod ku lahaa, waa kuwii sharaf ku lahaa. Haddii la laayo oo midba maalin looga soo tagay godka la yidhaahdo maaragtay jagadayda wallahi ku weya, haddaa maaragta aad soo qabato, sharafkii wanaagga ka mid maahan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariiso ehel qubuurka aan halkaa ku duugna maanta oo ay bishu tahay 22-ka bisha labaad 2022. Gacantii dishay oo ka xaqdarayd oo xaqdarrada ku dishana Ilaahay ha soo Inuu sharciga oo xaqa waafajiyo ayaan Ilaahay ka codsanaynaa. Marka labaad waxaan codsanaynaa taliyaha biliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir inay labada dembiile oo ninkaa dishay oo nin la hayo, ninna uu magaalada uu iska dhex xitaashayo, inay sharciga hor keenaan, inay sharciga hor keenaan. Soomaaliya sharciga anfacahaya, sharci la'aani ma anfacayso. Annagu Soomaali baan nahay. Sharciga Islaamka iyo midka binaalaha midkii ay ku keenaanba inay sharciga hor keenaan baan rabnaa. Haddii la yidhaahdo la keeni mahayo, la keeni waayo, hadda ka hore nagu dhacday ina Cabdullaahi Kaba Yaraa lagu dilay, askarta Xasan Jaamiciyu ka tirsanaa, waxaa dila saldhigga Wadajir nin ka tirsan, lama soo qaban lamana keenin sharciga hortiisa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-dii bisha labaad, waxaan meesha tan ku duugnay marxuum la yidhaahdo Maxamuud Xuseen Cali oo ay ku gacan ka xaq daran ay ku dishay maalinta taariikhdu ay ahayd 16-kii bisha tan meesha la yidhaahdo degmada Wadajir. Ninkaasoo ay gacan ka xaq daran ay dishay oo ay ku dileen ciidamada boliiska Soomaaliyeed, ciidamo ka mid ah oo laba nin ay ku dileen oo mooto watay. Sidaas daraaddeed ninkaas maalintaas uu dhintay iyo maanta intii ka dhex leh waxaa lala yahay in cadaaladda la hor keeno nimankii oo gacan ku dhiiglayaasha ahaa oo haddii la ku ron yahay oo baaritaankaas dilkaas geystay. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa ciidamada boliiska iyo oo taliyaha boliiska Soomaaliyeed Master Xijaaj iyo taliya ku-xigeenka gobolka, taliyaha gobolka Banaadir mudane ninka la yidhaahdo Faarax Qaroole, waxaan ka codsanaynaa in ay soo qabtaan dadka laynaya oo ciidamadooda ka mid ah oo geystay dhibkan. Haddii marxuumkaas mootada watay wuxuu ahaa dad qof xaq leh oo canshuurta mushaarka lagu siiyo dhiiba, oo haddii alla kuu ron yahay ay ka qaadaan, haddii alla kuu ron yahay canshuuraha waddanka yani laga qaado.
Ismaaciil iyo Waro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, deegaanka Calamada, gobolka Shabeellaha Hoose.